اليوم تؤنس بيتنا رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahad iskale walaalayaal inoo ogolaaday bishan Ramadaan ee barakaysan in maad aragtay aan soonno innaga oo mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey. Duruusteennii bisha Ramadaan ku saabsanayd baa maad aragtay halkeenii kasii wadan haynaa. Maanta waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo wax kooban iskala hadlaynaa fadaaisha towbada iyo towbada, maadaama oon ku jiro maaragtay bil cibaado. Qofku marka uu cibaadaysan hayo ama ruuxa bini-aadmigii marka uu cibaadaysan hayana waxyaalo looga baahan yahay iyo wadooyin in lasoo mara loo baahan yahay baa jira. Albaaba inuu qofku galo loo baahan yahay baa jira walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Albaabadaas kow waxaa ka mid ah qofku ibnu aadamka ah Ilaahay wuxuu ku abuuray uu ku dabeeceeyey ina uu maad aragtay uu khaldamo, ilaa qofka uu Ilaahay ilaaliyo mooyeen ee cismadu u sugnaatay maahaan. Markaa inagoo aadama ah oo dhammaanteen wada khada ku maad aragtay abuuran, waxa uu Ilaahay maad aragtay inala jeclaaday, uu Ilaahay inoo jideeyey inay maad aragtay aan towbad keenno. Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War kuwii Ilaahay rumeeyeyow ee mu'miniinta ahaayow, dhammaantiin saaad u dhammaystirantihiin Ilaahay u towbad keeno u noqda, lacalakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan buu Ilaahay leeyahay. Marka aad towbad keento waad liibaani buu Ilaahay leeyahay. Waxa aanu soconnaana baaraka allahu fiikum waxaa kow ka ah oo ay tahay inaan liibaano fi dunyaa waalaakhira, aakharihi adduunba. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. War Ilaahay u noqda oo Ilaahay u hoggaansama intuuna cadaabku idii imanin ka hor, oo markaa aydaa wax idii kaalmeeya helaynin. Intaa ka hor Ilaahay maad aragtay u toobad keeno oo xaggayga usoo noqda buu Ilaahay leeyahay. Markaa qofkii aadamiga ahaa markaa tahay ee khada aad ku binaysan tahay ee maad aragtay Ilaahay uu kugu abuuray inaad gafto oo gaf laguu abuuray, Ilaahay wuxuu kuu jideeyey inaad marka aad soo noqotid ee tidhaahd waan khaldamay, khaladkiibaa Ilaahaw iga dhaca ee Rabbi ii dembi dhaaf, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Bal waxaa laguu baneeyey inii maad aragtay uu Ilaahay ku jecel yahay baa laguu sheegay, oo Ilaahay uu aad u jecel yahay maad aragtay inaad usoo noqoto ood u towbad keento. Xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadih low lam tadnibuu ladahaba allahu bikum walajaaa biqowmin yadnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Ilaaha waxaan ku dhaartay naftaydu ay maaragtay gacantiisa ku jirtee awooddiisa ku jirtee haya naftayde, haddaydaa dambaabi lahayn oo kadibna Ilaahay maaragtay aydaa usoo noqon haynin oo dembi intuu idinka dhaco soo noqodkiina aydaa la iman haynin oo sidaa samayn haynin, oo kolka horeba dembiga aydaa laba iman hayninba, Ilaahay wuu idin rogi lahaa buu nabigu leh alayhi salatu. Ilaahay wuu idin qaadi lahaa. Markaasaa wuxuu keeni lahaa qoom maad aragtay kolka ay dambaaba Kadib Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay ka istikfaar dalbo, Rabbi noo nastakfiruka dhaha, Ilaah waanu kaa dembi dhaaf dalbaynaa oo waanu kaa toobad kuu toobad maarata xaggaagaanu soo noqon haynaa, toobad baanu kaa dalbaynaa. Uu kolkaa Ilaahay u dembi dhaafo, kuwaasuu Ilaahay keeni lahaa buu xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim yuu leeyahay. Waxaa xadiisulqudsigii ahaa aw nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu warinhayo inay maad aragtay aadamigu ay wada gafayaal yihiin. Kullu bnu aadama khataa'uuna, kullu bnu aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadamigoo dhan waa wada gafayaal, waa gaf badanooyin. Kuwa ugu khayrka badan kuwa gafana waa kuwa Ilaahay u toobad keena. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan ee dahiraansha ee isdahira, ee dahaarada qaata, ee isnadiifiya. Marka qofka aadamiga ah waxaa lagaa rabaa haddaad mu'min aad tahay ood Ilaahay rumaysay oo Ilaahay naxariistiisa aad dalbayso, inay mar kasta aad noqoto mid Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay istikfaar maadaragtay weydiista oo dembi dhaaf Ilaahay weydiista oo astakfeerta badiya oo toobadkeenka badiya. Xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartaye, inii la astakfiru llaha fi lyowmi, inii la astakfiru llaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara. Maalinkii la arkaba 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay ka dembi dhaaf dalbaa oon xaggiisa u noqdaa buuhi xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Nabiyullaahi Muxamed oo macsuum ahaa oo iimaankiisu maaragta macsuum yahay oo cismo aqwaashiisa iyo afcaashiisa wixiisa oo dhani wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay ilaaliye uu ahaa baa maaragtay saas leh. Wuxuu xabiibku saa u leeyahay caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim mu'miniintu si ay ugu dayato, lianna xabiibku inaga wuxuu inoo yahay uswa xasana ah. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulku wuxuu u yahay dayasho wanaagsan cidda maad aragtay Ilaahay rajaynhaysa ee la kulankiisa rajaynhaysa ee Ilaahay maad aragtay dembi dhaafkiisa rajaynhaysa ee Ilaahay xasanaadkiisa iyo jannooyinkiisa rajaynhaysa iyo dhaarta qiyaamana maad aragtay rajaynhaysa oo rumaysan. Markaas maadaama oo xabiibku caleyhi salatu wasalaam uswadaa inoo yahay, munqidkeennii uu yahay fi dunya waalaakhira, kii inay aan garba tabsanno oo wadadiisa aan ku badbaadno Ilaahay ugu talagalay uu yahay baa maaragta uu xabiibku calayhi salaam saa u samaynhaya, uu mu'miniinta inagiina inagu boorinhaya. Wuxuu xabiibku leeyahay calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim isagoo towbada ina jeclaysiinhaya, Ilaahay ayaa uga farax badan addoonkiisa u toobad keena ee u soo noqda midkiin oo baadidiis hashiisii ay ka fakatay, hashiisii uu ku watay cuntadiisii iyo cabitaankiisii, meel bannaan ah oo bahgooya oo cidlo ahana uu socday, intubana iyada ay u saaraayeen ay ka luntay. Kadib kolkuu maad aragtay midig iyo biix iyo dhinac kasta u booday, uu hashii ka soo samray, iyadii iska meel saa u yar seexday oo maaragtay geed hoostii maaragtay fadhiistay, saa maaragtay dhinaca dhulka u saaray oo baraarugay uun iyadoo hashii dul taagan tahay. Addoomkaas faraxa uu markaas ku farxayo hashiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii ugu raraa ee helay, Ilaahay baa uga farax badan buuhi xabiibku calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Addoomkiisa usoo noqda Ilaahay baa uga farax badan buuhi. Marka adiga oo Ilaahay saa kuu jecel yahay, maxaa kuu diidaya inaad towbad keento? Imisaan inagu maanta dambaabnaa, baaraka allahu fiikum. Imisaa dembi kaa dhaca, ehelkaad ku khaldami, jaarkaad ku khaldami, maad aragtay xaaskaagaad ku khaldami, caruurtaadaad ku khaldami, hantida lagu dhiibtay baad maad aragtay inaad ku khaldanta laga yaaba, ammaanada lagu dhiibtaa laga yaaba inaad ku khaldanto, wixii lagu amray ee awaamirtii mas-uuliyiintaada ama waalidkaaga ama dadkaaga uu ku siiyey baa laga yaaba inaad maaragtay aadan la imanin. Awaamirtii Ilaahay uu ku siiyey ee faraha badnayd baa laga yaaba inaad sideedii u gudanin. Intaasoo dhan Ilaahay baa og, Ilaahay oo kii ku abuuray ah yaa og. Markaasuu Ilaahay muxuu ku yidhi? Towbad keen oo towbad keen oo soo noqo, aniguna maarata haddaad towbad keento waan kaa aqbalaya. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can isayi'aati wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa ka maad aragtay aqbala towbadkeenka.
Addoommadiisa ka aqbala towbada ee sayi-aadkii iyo dunuubta ay maaragtay sameeyaane xumoonta ka dhacdana u dhaafa, waxa ay camal falina ka warhaya. Saasuu Ilaahay leeyahay ee og waxa aada samaynhayso. Markaas Ilaahay isagoo warkuu haya buu maaragtay towbadii yuu ku yidhi towbadkeen, haddaad towbad keentana waad liibaanaysa. Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'min lacalakum tuflixuuna. Marka towbadu laba nooc, walaalayaal, weeye dunuubta la galaa. Dunuubta uu qofku galayo waa laba nooc: dembi Ilaahay isaga u dhexeeya oo saas ah waa kow, dembi uu maad aragtay ka galo addoommada Ilaahay uu abuuray uu ka galo. Labadaa dembi weeyaan dunuubta laga toobad keenaya. Markaa midkii la arkaaba shuruud buu leeyahay, towbadu shuruud bay leedahay. Dembiga maad aragtay isaga iyo Ilaahay u dhexeeya saddex shardi baa laga rabaa addoonku markuu ka toobad keenayo. Eed leedahay waan toobad keenay, Ilaahay waan kuu toobad keenay, toobad nasuuxa ah oo la aqbalay oo hagaagsan baan la imid markaad leedahay. Kow, waa inaad maad aragtay aada iqlaac samaysid, ka fuqdid dembigii aad ku jirtay, inaad ka fuqdid weeye. Kow, waa inaad dembigii ka fuqdid. Laba, waa inaad maad aragtay aada qoomamaysid oo nadam waa inaad la timaadid. Saddex, waa inay maad aragtay aada casmi la timaadid ood go-aansatid inaadan dembigan dib oo dambe ugu noqon haynin, dib oo dambe inaadan dib ugu noqon haynin waa inaad go-aansatid. Marka aad saa noqoto, Ilaahay dembigii wuu kuu dhaafayaa. Xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu waatamu taslim wuxuu leeyahay: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembiga galay ee dembigii intuu galay ka towbad keenay waa ka anamaa isagoon dembi lahayn oo kale, isaga oon dambaabin oo kaleba weeye, isaga oon dambaabin oo kale weeye. Markaa saddexdaa shardi baa laga rabaa qofka hadduu maaragtay dembigu isaga iyo rabbigii uu dhexeeyo, inuu maaragtay ka fuqo dembigii, inuu qoomameeyo, inuu go-aansado inuu dib ugu noqon haynin. Hadduu dembigu u dhexeeyo asaga iyo addoom uu ku sameeyey, shardi afraad baa ku darsamaya. Ka adi iyo addoommada idii dhexeeya laga sii adkeeyey kii Ilaahay. Shardiga afraadee lagu darsamaya waxaa weeye inaad wixii aad qofkan ku dulmiday eed ka dulmiday ee dulmiga aada la timaadeed radu madaalim inaad samaysid oo dulmiga celisid. Saddexdii hore iyo inaad wixii dembiga ahaa ee aad ka gashay qofkan aad maarata u celisid, oo haddaad xamatay xanti aad ka xaal aad maarata u sheegtid, i cafi aad tiri cafi aad ka dhaltid, haddii maaragtay aad xoolo ka qaato xoolihii aad siisid, wixii maaragtay qofka idi dhex maray ee madaalimta ahaa eed ku dulmiday in maaragtay aad radisid ood celisid. Afartaas weeyaan. Marka walaalayaal, qofka aadamiga ah inagu waxaynu nahay bashar baa nahay, Ilaahay baa ina abuuray. Ilaahay ku abuuray wuxuu leeyahay addoommada oo dhani iyo insaankii iyo dadkii khasaaray ku jiraan. Waxa uu Ilaahay kuu sheegaya afar qaab ama afar qolo, afar waxyaabood cidda ku dhaqanta marka laga soo reebo aadamigu way khasaarsan yihiin buu Ilaahay leeyahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay wuxuu leeyahay casarkaan ku dhaartay, zamanka salaada casar baan ku dhaartay, ama dahrigaa baan ku dhaartay, ama salaada casar baan ku dhaartay. Ina alinsaana lafii khusr, dadkii oo dhani khasaaray ku jiraan, insaankii khasaare dhexdeed buu ku sugnaaday ilaa afartan kii laga helay mooye. Ila aladiina aamanuu, kii iimaanka sameeyey ee iimaanka laga helay, Alliya Nabi rumeeyey ee towxiidka qaatay ee islaamnimada qaatay ee wadadaa qaatay, wacamilu saalixaati, saalixaadkiina la yimid, wixii wanaagsanaana ka shaqeeyey camal falay, watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabarkana isu dardaarmay. Afartaas marka aad samayso baa maad aragtay aada noqonaysaa qof khasaarihii ka badbaaday. Marka qof kastoo waxaa laga rabaa, walaalayaal, bishii fadliga lahayd maadaama oon ku jirno, inuu uu ka baxsado khasaaraha, inuu dunuubtiisi ka toobad keeno, inuu u cararo xagga uu Ilaahay maad aragtay ku tilmaamay inay liibaaneen addoommada, inay liibaaneen uu Ilaahay ku tilmaamay, wadada uu liibaanta Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wadadiisa wuu caddeeyey: wa ana haadaa siraatii mustaqiima fatabiciihu buuri. War wadadaydii wataas Way caddahay, way toosan tahay, ee soo raaca. Wadooyinka xunxunka ah ee qalqalloocsan ee meesha xun kugu dambaysiin doonana in la maro lama ogolo. Baaraka allahu fiikum. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum. Dhabooyinka xunxun, dhabagoodirada ah ha marina, oo markaa maaragta ay idinka kala tagto meelo xunxun ay idinkula kala kacdo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad kow samaysid baxthi, xaqiiqada aada raadinaysid. Ibxath can alxaqiiqa, xaqiiqada waa inaad raadisid. Wacmal wafqahaa, kolka aada xaqiiqada heshana inaad maad aragtay aada ku camalfashid, oo sidii ay Ilaahay uu ugu talagalay ee nebigiisu ugu talagalay xaqiiqadu ahayd aada ku camalfashid. Wadcu ilayha, inaad dadka ugu yeedhid, ehelkaaga ugu yeedhid, asxaabtaada ugu yeedhid, ood wadadaa maad aragtay. Watawaasaw bilxaqi, xaqi maarata aad isu dardaarantid, laisu dardaarmo. Wasbir calayha, iyadiina aad ku sabirtid. Wadada wanaagsan qofku markuu la yimaado waxa ay maaragta leedahay dhibaato, mashaqooyinkaasoo wajihi baa jira, waxyaalo maaragta caqabaadaho oo ay leedahay baa jira. Falaqtaxama alcaqaba buu Ilaahay leeyahay. Kadarta jiirta maxay u gudbi waayeen buu Ilaahay leeyahay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Caqabada gudbideedu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Caqabada maxaa ku ogeysiiyey buu Ilaahay maarata sii daba dhigay nabiga isagoo laka hadlaya oo arinteeda sii weyneynhaya. Ilaahay wuxuu maad aragtay ku tilmaamay fakku raqaba, qoor in la xoreeyo, uu maaragtay qofku qof uu soo qabsaday oo soo adoonsaday inuu xoreeyo. Innaga hadda maba jirtaba dee, oo xilli maaragtay adoomo, dad maaragtay adoomo hadda la haysto oo maarata saas maba jiraan dad, laakiin masaakiinoo qofka ku hoos noolo ama uu mas-uul u yahay ama uu maaragtay qoyskiisiya ama uu si uun Ilaahay uu hoos dhiga markasta dee waa la heli, iyagana looga baahan yahay inuu unaxariiso. Aw icaamun fii yowmin dii masqaba, ama maalin ay gaaja jirto oo rafaad jiro inuu quud bixiyo oo icaam uu sameeyo, uu dadka quudiyo. Yuu quudin hayaa? Yatiiman, agoon buu quudin hayaa, daa maqaraba, oo qaraabo oho u dhow, oo u dhow buu quudin hayaa. Agoon maad aragtay qaraabo ah oo u dhow. Maanta inagu dadkao dhan waa wada qaraabo, Soomaalidu waa wada qaraabo, way isku wada xidhan tahay. Waa abtiga, waa habaryarta, waa eedada, waa ina adeerka, waa awowga, meel baa iska soo gasheen. Oo hadduu qofku qaraabo kuu yahay, saddex shardi. Qofka mu'miniintu waa wada walaalo, mu'miniintoo dhan xaq ka dhexeeyaa jira, xaq qaraabada kaala dhexeeyaa jira, xaq intaaba maad aragtay qof kaala dhexayn karaa jira. Qof maaragtay xaqul islaam kugule baa jireeya oo islaamnimada xaqeedii kugu leh oo inaad u oofisa kaaga baahan. Qof waxaa jira maaragtay qaraabo xaqeed kugu leh oo hadduu dooni islaamnimadii maaragtay islaamba ma ah, laakiin qaraabuu kula yahay, Ilaahay kaa qaraabanimadiisa in isagana lagu xidhiidhiyo amray. Qof waxaa jira intiiba kugu leh, waa saynu inagu maanta nahay, Soomaalidu say tahay weeye. Islaam buu kula yahay, maad aragtay qaraabuu kula yahay, oo xaqii islaamnimada iyo xaqii maad aragtay qaraabtanimada iyo labadiiba maaragtay wuu kugu leeyahay, labadiibuu kugu leeyahay. Marka qofkaas xaqii islaamnimada iyo xaqii qaraabatanimada buu kaa mudan yahay. De ka islaamka keliya kulehin xaqii islaamnimadu isaguna kale, inama almu'minuuna ikhwa, xaqii walaaltinimada islaamnimada. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu. Markaas waa in Ilaahay wuxuu leeyahay caqabada loo baahan yahay inay dadku gudbaani waa in qoor la xoreeyo, waa in maaragta masaakiin, waa in dadka la quudiyo oo yatiimka agoonka la quudiyo, miskiin aw miskiinan daa matra, miskiin dhul dhacay oo maaragtay rafaasan oo aada isaga rafaasan maaragtay miskiinka uu quudiyo. Markaas waxaa lalooga baahan yahay maanta waxaa weeye walaalayaal inaad jiirtaa aada gudubto, adduunkanina in la isku haleeyo asna ma aha. Markaa qof kasta inuu dembigii u gala aad ka toobad keento oo wixii aad gasha aad ka toobad keento. Adduunka haddaad keliya u sacyiso, Ilaahay wuu kaaga warramay barta uu kugu dambaysiinayo. Inaad aakhara u sacyisaa la rabaa. Inii maarata markaad aakhira u sacyiso, waxaa la yidhi haddii aad dalabto aakharo, aakhariya adduunkaba waad heli. Haddii aad dalabto adduunkana, waxaa laga yaabaa adduunkiina inaad weydo, aakharana waabad weyda dee iyada maadaba u kicin. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid Uma jacalnaa lahu jahannama yaslahaa madmuuman madxuura. Qofka Ilaahay wuxuu leeyahay tan dadegaysa dalba, man kaana, man qofka kaana ahada yuriidu lcaajilata, tan dadegaysa kii doonaya, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau, waxa aan doonno baanu maadaragtay u dadejin haynaa. Liman nuriid, cidda aanu doonaan weliba u dadejin buu Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu raadiyo, raadiyo, raadiyo adduunyadii, iyadiina uu kusoo juri waayo. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslahaa madmuuman madxuura. Jahanamo ayaanu haddana u yeelaynaa inuu maadaragtay uu galo isagoo maadaragtay xun oo maaragtay naxariista Ilaahay laga fogeeyo, daciif ah. Aakhiro laakiin u socda. Waman araada alaakhirata wascaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofka aakhira u sacyiya isagoo iimaankii laga helay, camalkeedii aakhirana la yimaada ee wadadii maadaragtay la yimaada, kuwaas camalkoodu waa camal laga abaalsiin, waa camal mashkuur ah oo maaragtay faa'iido u leh iyaga. Markaas qofka waxaa laga rabaa, walaalayaal, ina uu maadaragtay tan dedegaysa ayna maadaragtay ayna ku qafaalanin. Maxalkii aad maanta kaga faa'iideysan lahaydna waa bisha Ramadaan. Inay bishan kadaata aada infaaq samaysid, qof kasta waa inuu isku dayo, walaalayaal. Bishan kadaata inuu maarata qof kasta samra oo daacada u samro oo xumaanta ka samro waa inuu isku dayo. Qof kasta waa inuu isku dayo inuu towbad keeno si camalkaaga loo aqbalo, inaad Ilaahay u noqoto oo maarata camalkaaga ka aqbalo. Haddii kale ood bishan kadaata aada maaragtay faa'iido kasban weydo, waad khasaartay, waad khasaartay. Khasaaraha dhabtiina waa ku Ilaahay sheego. Adigu naftaada ma garanhaysid, adiga waa lagu abuuray oo maarata makhluuq baa tahay. Khaaliqii ku abuuray tii uu kuu sheegay weeye. Dee adduunyada musiiba kama dhacda baa layidhi, oo musiiba adduunka korkiisa kama dhacdo ilaa bisababi khuruujin can tacliimaati saanic. Saanicii wixii la sameeyey kii sameeyey waddadu ugu talagalay ka luminteeda unbay ku dhacdaa baa layidhi. Hadda maad aragtay waxaad soo iibsatay, maad aragtay, weel falaasad baad soo iibsatay, inaad shaaha ku shubato ood biyaha ku kulaysataad loogu talagalay. Dee sidii loogu talagalay haddaad isticmaali weydo oo alaabteedii aaburkee nimaankeedii aada samayn weydo, maaragtay way xumaan haysaa. Haddii aad dhigtana iyadana maad aragtay waa bas. Marka maxaa loogu talagalay? Ninkii sameeye falaasta ee inii biyaha lagu kulaysado, shaaha lagu kulaysado ugu talagalay, dee wadadu maray in lagu la maro waa qasab, soo maaha? Haddii kale intifaaceedii baa lumaya. Adiguna saas oo kale tahay, waa lagu sameeyey. Allihii ku sameeyey wadada uu kuugu talagalay unbaa faa'iide aad ku helaysaa, taan baad faa'iide ku helaysaa. Haddaad taas ka leexatidna, maad aragtay waxaad noqonaysaa waad khasaaraysaa. Adduunkana waad ku khasaari, aakhirana waad ku khasaari. Adduunyadan raggii maad aragtay ugu caankasanaa ama meelaha ugu dambeeya ka gaadha is yidhi, qof kastoo aqoon le wuu akhrin karaa, wuu tatabuci karaa. Marka ugu dambeysa maxay ku dambeeyaan? In ay maad aragtay isdeldelaan bay ku dambeeyaan, iyagu naftooda inay dilaan bay ku dambeeyaan. Aqoonyahantii ugu waaweynaa ee dadadka maaragtay reer galbeedka ugu waaweynaa ah wuxuu dhisay baa layidhi maaragtay jisriga weyn ee buundada maaragtay Istanbul. Ninkii maaragtay Yurub iyo maaragtay isku xidha Asia iyo maaragtay Aasiya, Yurub iyo maaragtay iyo Asia isku xidha, muhandiskii maaragtay lahaa ee dhigay ee sameeyey yaa waxaa la yidhi maaragtay wuu isdilay. Markaasaa markuu isdilay baa sariirtiisi waxaa loogu tegay, "Waxaan dhadhamiyey," buuri. Laba eray buu ku qoray, amabase hal eray un, hal ero maaragtay oo hal eray un isfasiraya. Wuxuu yihi: "Waxaan dhadhamiyey nolosha adduunka baan dhadhamiyey oo meel kasta aan ka gaadhay, falam ajid lahaa tacma, markaas dhadhan kama helin," buuri. "Fa aradtu an aduuqa dacma almowt, markaasaa waxaan doonay inaan dhadhamiyo geerida dhadhankeeda, markaasaasaan isu dilay," buuri. Marka hadduu qofku iimaan uuna lahayn, diin hadduuna lahayn, waxay ku dambayn uun masiirkiisu wuxuu dadaal isdhaho adduunka meel ka gaadh isdhaho, meel ka gaadh isdhaho, inuu maarata halkaa ku dambeeyo.
Marka adduunka adigoo kasban haya, haddana laba arrimood iska ilaali baa. Inaad laba arrimood keliya inaad iska ilaaliso yaa lagaa rabaa. Aleen asxaabta nabigu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin adduunkan way nala kasbanayeen, aakhirana ummadda kuwii ugu hor dhaqay ee ugu hor degdegay ee ugu hor shaqaystay bay ahayd, ee shaqada ugu weyn ka qabsaday. Marka ma isticmaali jirin sideena miya? Adduunka mayna ka shaqaysan jirin miya? May, way shaqaysan jireen. Shaqada lagu diidan yahay hadda waa maxay? Laba arrimood inaad samayso baa qof kasta loo diidan yahay. Inuu qalbi tacalluqu lqalbi biumuuri dunya, inuu qalbigaagu maad aragtay ku tacalluqo adduunyada arrimaheeda, inaad istiraahidun xageed riyaal maanta ka heshaa, xageed maanta waxaa ka heshaa, waxaad cunta xageed ka heshaa, ka fikirtid uun isagoo lagaa kor qaaday, hooyada uurkeeda adoo ku jirana lagu qorbay, inaad jeclaatid un waxaas aad ku mashquushid adduunyada iyo xumaynteeda uun inaad qalbigaaga ku tacalluqo. Waa kow. Inshigaalu ljismi bima tacalaqa bihi alqalb, jiskaagii iyo jawaarixdaadiina inay haddana ka shaqeeyaan kadib wuxuu qalbigii dee ku tacalluqay. Lianna qalbiga baa maad aragtay meesha laga maamula. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, waidaa fasada fasada aljasadu kullu, alaa wahya alqalb, kamaa qaala calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Waa qalbiga. Marka inuu qalbigaagu adduunka ku tacalluqo, kadibna jawaarixdaadii wuxuu qalbiga ku tacalluqa ee ka shaqayso, taas weeye ta la diidan yahay. Marka waxaa la inaga rabaa, baaraka allahu fiikum, adduunkan waa daaru lcamal, alyowm fiihi alcamal, maanta dhexdiisa waxaa ah camal baa ah, hadan laakiin maxaa ah? Waa jaza, waa abaalmarin, laakiin camal ma jiro. Waljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintuna iyo fiqaarka aad qaadanna waa shaqadaad qabatay mid waafaqsan. In khayran fa khayr, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Haddaad khayr shaqaysa in yarba hadduu doonahada waa lagu siin hoo, haddaad khayr qabatayna waa saa, shar haddaad qabatayna waa lagu siin, midkii aad qabatay intuu doonaha la ekaada waa lagu siin. Marka waxaa la rabaa inaad shaqaysatid ood camal fashid intii maad aragtay aad maxay ahayde aadan noqonin qof la iloobay de ooda meyti noqonin, inaad waktigaa ka shaqaysatid. Awlaadda Ilaahu ii barakee inaad tidhaahid ood wadada wanaagsan aad maarata ku tarbiyeysa, hantida uu Ilaahay ku siiyey, fikirkaaga, awooddaada, waxaaga oo dhan inaad maad aragtay ku isticmaasho wadadu Ilaahay kuugu talagalay. Dadku hadday ay sanaadaan oo wanaagsanaadaan, xitaa waxaa la yidhi dugaagu duunyada kama cunaa layidhi. Waraabahan aad aragtid aada moodi inuuna caqliba lahayn ee duunyadii boobi ee wixii la arka kaa boobi, waxaan kaa wada fakar, waxaasoo dhan yaqiin buu ku xidhan yahay. Haddii aad adu Ilaahay ka cabsatid, wax aad ka cabsan dhagaxa iyo dabku agtaada isku mid bay ka noqon. Markaa yaqiintaas baa walaalayaal inaga rabaa inaan towbadaa uu Ilaahay maarata uu jecel yahay ee fadliga badan aan u toobad keenno oon Ilaahay u noqonaa la inaga rabaa. Bisha acmaasheeda aan xaggeedii hore ku jirno si uu Ilaahay inoogu aqbalo bisha Ramadaan. Suu xabiibkeenuna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, Ramadaan awalkiisu waa raxma, awsatuhuna waa makfira, aakhiruhuna waa cidqu min annaar. Xaggiisa hore waa naxariis, xaggiisa dhexdiihina tobankiisa dhexana waa dembi dhaaf, tobankiisa dambena waa cidqu min annaar. Markaas si aynu naxariista u helo, dembi dhaafkana kadib iyadana aan dembi dhaafkana aan u helo, naartana Ilaahay uu inooga xoreeyo, kuwii ku guuleystay ee wadadii ay rabeen qaatayna Ilaahay uu inooga dhigo. Saas baa toobadkeenkaas laynaga rabaa. Baaraka allahu fiikum, waad mahadsantihiin. Ilaahay maaragtay kuwii u toobadkeena ee diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba wanaajista Allah inaga dhigo. Ramadaankan Allah ina aqbilo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيفا مثوبة بعد اشتياق زرتنا.